Waxaan ku sameeyey bini aadamnimo iyo
2 maalin ka hor waxaan ka soo hadalnay aabba Soomaaliyeed, adeer Soomaaliyeed ama abti Soomaaliyeed ba aan dhahne, oo social media kala xirtay, siiba suuqaqa waaweyn ee social media. Keliya ma ahayn Soomaalida, ee suuqa weyn ee social media ee adduunka o dhan, caalamka o dhan gaara buu on trended ka ahaa. Waa xasuustaan dabcan muuqaalka. Intii aan arkin ama aan ka warheyninna dib bay muuqaalkaas u raadin doonaan. Odaygii u kala kacday, dhalinyartiisay wallahi dukaankii buuxisay, dukaankii magaciisa oo cirka sii galay. Adiga informationo fara badan baa maanta idin hayaa iyo xaalkiisa, updateka ugu dambeeyay meeshuu maraya. Haddii aan uga soo tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qoraysaa wanaagga inoo balan ah. Macnaha adigoo wanaag keliya sameynaya, bili-aantinimo adoo sameynaya baa iska daa Soomaaliya, dunida o dhan aad trended ka noqon kartaa oo kuu kufi kartaa. Lagtana barnaamijka noo saar oo ha kiilmaamina. Waayahay, horta waxaan waa idin mahad celinayaa. Sharaf iyo karaamaa leedihiin, dad wax loola yimaadaa tihiin, dad wax lala soo hor fadhiistaa tihiin. Muuqaalkii haddaa xasuusataan maalinkii aan idinla hadlayey wuxuu ahaa 1.2 million haddaan khaldanayn. Inkastoo dee muuqaalkaas uu dunidao dhan trended ka ahaa, uu dhinac walba uu ka socday, oo Soomaali maahe ajnabiga xataa ay aada u duulinayeen, oo meel walba macnaha muuqaalkaas uu gaarayay, haddana waqti xaadirkan aan idinla hadlayo muuqaalkii waa 6 million. Macnaha muuqaalada kale hareerihiisa yaala ama eriyadiisa muuqaalada yaala waa ka badan yahay. Fiiri, 1.2 million, 500,000, 900,000, adiga macnaha 1.9 million ugu badan, 1.6 million waxaas macnaha. Laakiinse muuqaalkaas waa muuqaalka keliya 6 millionka ah ee muuqaalada kale ka dhex duwan, waa ka duwan yahay. Kan ku xigo 1.6 million ah, muuqaalkan maadaama dadka ay daawadeen, dad badanaa intay profileka galeen muuqaalkaasna sii daawaday. Labada muuqaal way isjiideen. Marka kan dambaa kan jiiday muuqaalada. Muuqaal markuu trended noqdo, kan ka horeeya iyo kan ka dambeeya labadaba xoogaa waa kacaan, ma fahamte? Marka calashaan almost 500,000 oo kun, half million like, share-tii, copy linkigaasi kari laaba u taabateen, 14,000 aa marinaysaan. Walow 14-kaas kun aniga ay igala badneedeen. Waxaa waye copy linkigaas xoogaa las favorite oo kale 28,000 waa top. Adiga macnaha marka copy linkigaas laga yimaado, copy linkiga dhalinyartii copy linkigan meeshaas imaaninaan umaleynaya markii laga yimaado, sida kale laakiin si top buu ahaa. Macnaha xataa wuxuu noqday trended buu noqday, oo mataqaanaa dee TikTok markii la raadiyo Blur Sugar Low, macnaha markii la raadiyo waa soo baxaysaa. Oo adiga umurul xaasil muuqaalkaas waajibkiisii si fiican u gudateen ama waa waaya waaya intaas. Marka waxaan rabaa de kolley dad fara badan baa muuqaalka dar aluu trended ka ahaa. Muuqaal aniga aan wax ku dari kara ama wax ka reebi kara ma ahayn, laakiin intii halkan daawatay, meeshaas tagtay, ka comment garaysay oo commentiga warikaadi commentigana waa 6,000. Ha inta marka intii meeshaas tagtay, ilaahu may 100 qof noqoto, ilaahu may 50 qof noqoto, ilaahu may mataqaanaa 500 oo qof noqoto, intii meeshaan ka tageen meeshaas tagay ee comment gareeyey ee taageeray ee qurxiyey, waa idinkaga mahad celinayaa. Dabcan aniga waxaan wax yar un baan ku leeyahay muuqaalka, muuqaal dar Alla ka socdo ahaaye. 100-ka qof ee aan ku leeyahay ama 50-ka qof ee aan ku leeyahay waa mahad celinayaa. Aan usoo noqdo marka say walaada wadada naga horeeya moogta. Waa hadda may odayan hadduu Soomaali ahaan laha u kala kici lahayd, shaxaadaab loo doonan lahaa. TikTok adeer noo dhiibay, sadaqadii aawe, bixi, ducadii aawe, wubu alle ku kala kacday moogido. TikTok trended noqoto, adduunka dhinac caan ka noqoto, noo dhiib ah, waxaas ma jirto. Say wallahi caadi macnaha hataa dukaankaa la qarxinaa, meeshiyaa la tegay ayna.
I know that Ufti. I know that Ufti. That is on American Boulevard. It's called Blue Nile. We're headed to it right now. We are on the way. And it's on, like I said, American Boulevard, and it's near Portland, actually. Here it is. Right there at the edge there, that big sign. That's the Blue Nile.
Dukaanka xataa waa qarxay, dukaanka Blue Nile. Inkastoo dukaanka magaciisa waxa waaye laisku hadeer buuq badan ka taagan yahay, waa idiin soo wadaa, laakiin dukaanka xataa waa qarxay.
Has 4 million views on his video on TikTok. I'm going to show you in just a second. The guy that came in that asked about the drink, he went back and gave him the drink for free. So his video went
Waa kanaa marka adeer oo live u taagan oo dadkiisa la hadlayo oo la weydiinayo. Dukaanka maalmahan waxa waaye adeega iyo dardarsi waa nidaamku waa saxan yahay, booqashadu waa saxan tahay. Blue Nile in the building waa annaga naftirkeena support garaynayno. Wuxuu ku yaalaa Minnesota, Bloomington aa la dhihi jiray, Bloomington waa.
Very viral. So I'm trying to like interview him, see why he did what he did.
Weydiinaysaa macnaha muuqaalkaaga waxa waaye viral uu noqday, wanaag adigoo sameynayo, maxaa wanaagga u samaysa camal ay weydiinaysaa.
Wanaagga aad samaysay maxaa u samaysay, Cali?
Waxaan u sameeyey bini aadamnimo iyo wixii dhibaataysan in la gargaaro.
Waxaana ku faraysa diinteena.
Diinteenana wanaagsanana faraysa.
Aad iyo aad.
Qofkii dhibaataysan, gaal iyo muslim, wax kasta ha ahaado, inaad macnaha aad respect u samayso oo wax u qabato, saasaan u sameeyey.
Very good.
Taas waa.
Bas miya?
Ah, bis waay, intaas waay. Gaal iyo muslim waxaan u sameeyey in asxaan la isku sameeyo, in la isku naxariisto, taasaan u sameeyey. Waa arrin wanaagsan waay, waa arrin Soomaalida u wanaagsan, waa arrin Islaamka u wanaagsan, waa arrin bini aadanimada u wanaagsan adduunka oo dhan. Taasaan u sameeyey.
Yeah, mahadsanid. We appreciate it.
Ah, waa mahadsantahay.
Blue Nile dukaanka magaciisa aan usoo noqono. Blue Nile horta waa webi ku yaala Ethiopia. Ko halkaas dabagalkii macnaha Blue Nile maadaama tick blue ay noqoto lagu dhuftay, xogihii loogu tago waay. Marka webigaas Ethiopia ku yaala inuu yahay oo Wikipedia iyo wixii webi dheer inuu yahay oo ilaa iyo waxa waaye Laktanam ku shuba waa adigu Suudaan oo kasoo bilaabanaa oo meelo waaye. Xogtaas oo dhan meesha laga ogaaday. Halkaasaan kaga gudubno. Xarfaanaha marka magacii ku qadeeyaba, magacii Blue Nile ahaa, Blue Nile ahaa, xarfaana ku qoriyay, diamond u raacsan laas kor maxaa ugu qoran? Blue Nile ugu qoran. Markii lagu dhuftay ciwaankan dadku geynaa, tigna usii saaran tahay. Ar ilaa ayagaa yaaban, warniyo kaale, warniyo maalmahan commentigani waxaa noo soo golgalahay maxaa waaye, warniyo kaalay oo viewskiina samadu ku dhegay ilaa 6000 marayaan. Maogta waa bilow, channel bilow ah waay. Waa yaabayin, waxay isleeyihiin warniyo trendedkan aan noqonin muxuu ahaa? Ayaga maaha dukaankeeni magaciisa wataan. Indha adeegeyga jaa dukaanka magaciisa hadda arkay Blue Nile, waaba ku dhegsadaba dukaan magacii dukaankeena aan taaganahay, magaceeni aan taaganahay. Waaye say wallahi qaabkiisa ugu caminayaan jeclahay. Marka macnaha ninkan nin la garanayo oo bulshada Soomaaliyeed mar walba ay jecel yihiin inay tahay, waxa ku cadeynayo qaabka dhalinyarta say wallahi da Bloomington macnaha oo Minnesota degan qaabka uga falcelinayaan. Waxay ku leedahay, "Oh my God, last time mar aan Denmark ka imid dukaankaas booqday," bay ku leedahay. Macnaha nin fiican u ahaa camal. Adeer caan buu noqday, hal habeen buu caan ku noqday, weliba bili-aadantinimo. Waa macnaha waxyaalaha adigoon dhibaato iyo xumaato aan geysan, bahasha markay kusoo doonanayso caannimada inay kusoo doonan karto. Ninkan waa laga yaabaa hadeer ajnabiga dhowr bilood kadib inay iloobaan, laakiin Soomaalida dhexdiisa wax waay banaan ku dhacay 2 sano bes waay saan caan dhale dukaankan saa waaye. Waa Blue Nile wax badan aan booqduu leeyahay, wax badanna macnaha waa booqan doonaana waaye. Macnaha horena waa u booqday, waan u booqan doonaa. Ja waa customer haa, waxa waaye abti mar walbaan u tago wuxuu isiiyaa ninac free ah oo ii qoslaa, waa ii dhool cadiya. Macnaha waa amaanta dadkii dukaanka adeeganaya oo kale waaye. Waxaa idin leeyahay dhalinyarta aada u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Intii channelkayga ka tagtay ee meeshaas tagtay, aniga iima ahayn muuqaalka muhiimadee, waxa ii ahayd wanaagga iyo sumcadda bulshadeena ama sawirka quruxda badan ee bulshadeena ka gudbaya, ma fahanti? Marka taasaa muhiim ii ahayd. Markaa idin dhahay war muuqaalkaas aan like gareyno, muuqaalkaas aan comment gareyno, waxa waaye muuqaalkaas meel walba aan gaarsiin. Markaa idin dhahayay, dabcan waxay iga ahayd sawirkaas quruxda badan ee aabbaha Soomaaliyeed oo gudbiyey, bulshadeenana ku wanaagsan oo kusoo baxayo inuu meel dheer noo gaaro. Marka almost hadda viral buu noqday, 6 million buu sii marayaa, insha Allah 10 million uu gaari doonaa. Inta dhalinyarta ay repost u taabatay, dhalinyarta caanka iyagana waa mahadsan yihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin, Allah idin sharfo. Suuraddaas quruxda badan leh u dagaalamayay. Marka intii igu taageerto, igu support garaysan, waa mahadsantihiin. Adeer maanta waa caan caan dhalay, dukaankiisu waa caan caan dhalay. Waxaan ku yiri Soomaalida Minnesota joogta dabcan si fiican bay mataqaanaa usoo dhow waaye. Kuma dheeraanayo, kuma dheeraanayo. Barnaamijkii intaasaan kusoo gabagabeynaya maanta. Barnaamijkan qurux badan iga dheeraan, comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.